Sideedaba dad qoray sita oo aan dowladu gacanta ku hayn oo xabad ridaahu asalkoodu kuma dhammaadaan meel wanaagsan.
Marka waxaa qabtaa haddaysan helin inta aad sheegtay, aakhirka ayagaa noqon kara khatar amni oo dalka ah.
Mid ahaa ayaga laftooda ayaa waxay ku dambaynayaan foodo, ayagaa isdilaya, ayaa dib isu dilaa, qabiilay isu dilayaan, jufa jufay isu dilayaan, qof qofay isu dilayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya, qabiir dhanka dagaalada ama ciidamada ah. Waxaan ka waraysan doonaa kacdoonka Al-Shabaab ka dhanka ah ee ka bilowda meelo badan oo dalka ka mid ah, iyo sidoo kale macawisleyda doorka ay ku yeelan karaan in Al-Shabaab dalkan laga saaro. Mudan, waqtiga waan kaga mahad celinaynaa. Soo dhowow, waxaad nooga warantaa way aragnimadaada iyo sidaad u aragtid meelo badan oo dalka ka mid ah dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafo waxaa ka dhacayo dagaal ay dad intays abaabuleen Al-Shabaab kula dagaalamayaan. Maxaa is leedahay dagaalkaas wuu noqon karaa mustaqbalka? Ma looga adkaan karaa Al-Shabaab mise waa dagaal khatartiisa wata?
Bismi illah, alxamdulillah, kafaa. Allah maad iskale, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Dagaalka horta dadku isma abaabulin. Al-Shabaabaa dadka weeraray, ceelasha ka gubay, waddooyinka ka gooyey oo nolosha u diiday. Kadibna dee dadku markaas ayay kaceen. Kiciddii ayaa markaa socota, kacdoonkii dadweynaha.
Way marka Hiiraan iyo Galgaduud ama Hirshabeelle iyo Galmudug ayuu xooggiisa hadda ka socoyaa. Dhul badanna Al-Shabaab waa looga qabsaday. Siday wax ku socdaan markaa qiimaysa, maxaa kuu muuqda? Ma in Al-Shabaab aanay u babac dhigi karin beelaha kacayba mise inay u babac dhigi karaan?
Horta Al-Shabaab waa dad abaabulan oo ku talagalay inay la dagaalamaan dowlad. Qabiilaadkuna waa dad duruuf kicida waa xaalad ahaan waa u kala duwan yihiin. Xaaladaasuna waxaa waaye Al-Shabaab risaas iyo hub iyo ciidan way haystaan. Ciidankooduna waa ciidan isu guurguura, mobile ah waaye, oo midka jooga Raskamboni iyo midka jooga xuduudda Etoobiya iyo midka jooga geeska cirifka kale Soomaaliya, Hobyo yaana dhihin Xarar Dheere, way isu gurmadaan. Haddaan marka la helin dagaal joint operation ah oo dagaalka hadda yani Somaliland ama gobollada waqooyi culeys ma haysto. Puntland inkastoo ay buuraha ku jiraan culeys ma haysto. Waa difaac u ah dadkan gobollada dhexe deganaa, difaac u ah. Marka waxaa la rabaa dagaalku inuu noqdo dagaal joint operation ah oo Koonfur Galbeed qaado oo Jubbaland qaado oo maaragtay meel walba ka socda, si culayska uusa hal meel u fuulin. Aragtideyda marka waxaan is leeyahay culaysku hadduu hal meel sii fuushanaado, cabsi badanaa igu jirta runtii.
Oo ah in Al-Shabaab dadka ay dhibaateyn karaan.
Cabsi badanaa igu jirta inay maaragtay ay dadkaas ku biyo keeni karaan. Cabsi ah igu jirtaa, inkastoo aan dad qabiil oo deegaan oo meel degan weli cidinta ka adkaata, ka rarto, ka suulida aan la arag yaraan, inkastoo ay qabaan, haddana cabsi badan baa igu jirta.
Waaya.
Isla cabsidaada waxaa igu jirta dadku in badan baa Al-Shabaab kor fadhiyey, in badanoo ka mido waa shabaabaysanta.
Waa shabaabaysan yihiin.
Ha, in badanoo ka miduhuna waxaa waaye culayskii hore ku dhacaya la baqaya, in kalena way kacday. Haddii marka aan layska dabageyn dadka oo aan dagaalka uusan meel walba ka bilaaban, oo Al-Shabaab meel kasta uusan xabadda uga bilaaban.
Afartan hadda dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir hadduusan uga bilaaban, cabsi baan qabaa.
Waaya, Al-Shabaab waxaa la sheegay weligood waxay iska ilaalin jireen inay qabiil la dagaalamaan ama qabiil uu isagoo midaysan Al-Shabaab kasoo horjeesto. Haddana dhowr jeer way hadleen oo waxay sheegeen inaanay diyaar u ahayn inay qabiil la dagaalaan, dagaal ka socdana uusan ahayn dagaal beeleed oo ay yihiin dagaal kooxo. Maxay Al-Shabaab isaga ilaaliyaan inay qabiil la dagaalamaan?
Been waa, iskama ilaaliyaan dagaal qabiil inay la diriraan, iskama ilaaliyaan. Qabiilaadka waa kuwa wiilashooda qafaalayay, waa kuwa wiilashooda gowracayay, waa kuwa hantidooda dhacayay. Iskama ilaaliyaane, xogaha marka dareenka dadku yimaado ayay biyo ku shubaan oo ay dhahaan dagaal qabiil ma rabno, iyo falsafad waa falsafaday isticmaalaan waa. Laakiin dagaalku Shabaabku dagaal qabiil iskama ilaaliyaan. Ma nimankii maaragtay afaridoodka ku gubay dadka iyo hantida iyo gaadiidka yaa dagaal qabiil iska ilaalina? Iskama ilaalinayaan. Laakiin waa falsafaday hore usoo isticmaaleen ee maaragtay inay waxaa la yidhahdaa bahalkan dooliga la yidhaha, qofka markuu rabo inuu goosto uu qaniino, I don't know say runtaa ma aqaan, laakiin waa sheeko aan maqla wa. Wuu afuufaa, marka afuufyadiisu waxaa waaye kabaabya waay. Markuu kabaabiyeeyo qofka wuu goostaa. Marka sheekadan waa kabaabyo, dadkaa lagu kabaabiyana dagaal qabiil ma rabno. Al-Shabaab weligoodba dagaal qabiil kama bixin, weligoodba kama bixin.
Hadda Hiiraan buu dagaalka xooggiisa ka dhacay, Galgaduud meelo ka midana waa ka dhacay. Dadkii shacabka waxaa la arkayaa intii dhiiradaan hub qaatay, haweenkii magaalooyin meel ka baxsan aagga dagaalka kasoo gurmanaya oo ciidankii raashin u keenaya. Hadday sidan wax kusii socdaan, sida aad sheegtayna dagaalku uusan noqon mid wada jira oo meelo badan ka bilowda, khatar noocee ayay la kulmi karaan dadkaas is abaabulaya Al-Shabaab ka kacay?
Horta Al-Shabaabku markan ay hadlayaan oo sidan leeyihiin, haddana waa diyaar garoobay ku jiraan iyo abaabul. Al-Sharab waay Al-Shabaab, Alshar waay Shabaab, adinka Al-Shabaab, ayagu Alshar waay. Nimankaas wadayaasha ah horta ayagu marna naxariis cidna uma hayaan, ciday u hayaan haba yaraatee ma jirto. Xataa ayagu naxariis uma hayaan. Dhexdooda markay ka gasho waa ila waa jaajuus, waa la qarajaa qofka. Qofka inta la jir dilo una hadlayaa oo leeyahay jaajuusaan ahay, kanaan ahay. Marka waxay isticmaalayaan waaye arrintan. Marka aan hore waaba kuu sheegaba, haddaan dagaalkan uu dagaal joint operation ha noqon oo meel walba laga qaadin, culaysku wuxuu isugu tegayaa dadka hadda kacay. Hirshabeelle oo kale hadda qeyb badan dagaalku ma jirto, waayo dagaalka in Warmaxan ilaa maa xeebta laga qaado oo nimankaas hadda maaragtay Hiiraan oo soo diriraa, nimankan Shabeellada Dhexena ay dhinacan ka wadaan dagaalka oo layska hor keeno. Laakiin dagaalka Shabeellada Dhexe waa ka istaagan yahay, lagama wado, lagama wado Koonfur Galbeed, lagama wado
deegaano ka mida Galmudug,
deegaano kamida Galmudug, lagama wado Jubbaland. Dagaalku marka dhan kalena ceeb buu ku leeyahay.
Oo ankee?
Oo ceebtu waxaad moodaa Al-Shabaab iyo hal beel in laysu daynayo, hal beeloo beel Soomaaliyeed ah iyo Al-Shabaabka in laysku daynayo, oo laleeyahay hadday dee guulu timaadana guushaas waa wada leenna, hadday guulu imaan weydana beeshaas ha ku ba'do. In xoogaa aragti ana waan u jeedaa.
Yaa dhankee ka socotaa marka? Ma beelo kale ka socotaa ma?
Ma rabo inaan intaas u dhaafo. Intaas inaan u dhaafo.
Waay, waa mahadsantahay. Rag la yidhaahdo Macawisley ama ciidamo dad deegaan ah oo dhibaato Al-Shabaab u dulqaadan waayey, sidaa sheegtay ceelashii laga gubay oo la dhibaateeyey, ayaa qori qaatay. Mustaqbalka haddii Al-Shabaab ka adkaadaan, ayaga laftirkooda waxaa laga qabaa ama ay dhul ka mida xitaa Shabaab uga adkaadaan, raggaas maxaa kaaga muuqda?
Anna horta way aragaan nahay dalkan. Anugu 74-tii aan xero ciidan tegey.
76-diina militariya lagu wareejiyey. Dagaalkii 77-aan galay. Darkeenkii meel dheeraan ka fakaday 81-dii bishii koowaad. Ilaa intaas waa soo taagana. Sideedaba dad qoray sita oo aan dowladu gacanta ku hayn waxaa badridaahu asalkoodu kuma dhammaadaan meel wanaagsan. USC baan aragnay iyo say u dhaqantay, jabhadihii oo dhanaan aragnay, yacni kuwii diiniga hayaan aragnay. Waxaan maamulayn oon dowladu gacan ku hayn, ayaga laftooda fooday ku dhammaadaan aakhirka. Marka dadkan hadda inay dagaalamaan waa loo baahan yahay, baahi weynaa loo qabaa, laakiin waxaa la rabaa dadkan inay noqdaan dad gacanta lagu hayo oo la maamulo oo maaragtay la ilaaliyo oo loo muxaadareeyo oo la dhaqo oo la dhowro oo la hagaajiyo oo diiniyan loo hagaajiyo oo mabdi'iyan loo hagaajiyo oo maaragtay in laga dhigaa la rabaa. Inta ay dagaalka ku jiraanna laga fikiro sidii loo qaramayn lahaa ayaa loo baahan yahay.
Hadda waddadaas ma kuu muuqataa marka in lagu wado?
Xoogaan uma ihaano, xoogaan uma ihi, sababtoo anu haddee madaxweynena maahi, wasaare maahi, tale ciidan maahi, hay'adihii ku shaqada lahaa ma ahi. Marka war uma haayo, laakiin aragtideedaan ka hadlahayo.
Marka waxaa qabtaa haddaysan helin inta aad sheegtay, aakhirka ayagaa noqon kara khatar amni oo dalka ah.
Mid ahaa ayaga laftooda ayaa waxay ku dambaynayaan foodo, ayagaa isdilaa, ayaa dib isu dilaa, qabiilay isu dilaayaan, jufa jufay isu dilaayaan, qof qofay isu dilaayaan, haddaan xal loo helin hadda.
Marka Soomaaliya maalmaha waxaa aad u kacay ama meelo badan oo dalka ka mida oo nabdoon jiray oo dagaalla beelo ka dhici jirin baa qabaa'ilkii kacay, iyagii baa isdilaya, waxaa macno lahaynna waa laisku dilaa. Meelaha qaar ari la kala xaday baa laisku dilay oo ilaa dagaalkii socya dad badanna ay ku dhinteen. Dagaalka qabiilka iyo dagaalkan Al-Shabaab lagula jiro maxaa farqiga u dhexeeya ama xiriir maxaa ka dhexeeya?
Horta anu intaan ka aqaano nimankaas, anu waan isleeyahay dagaalaad qabiilaadka dirida ah ayagaa isku diraaya. Miday iyagu soo direen aa qabiil wax ka dilaa, mid kaloo dhinac kale ay soo direen qabiil kaleu dilaa, mid kale laba kale ay diraayaan si tusbuxu u go'o ousan u yeelan meel laga qabto. Marka dadka isdilaa anwaan aaminsanahay hawshaas inay ka shaqaynayaan Al-Shabaab. Marka dowladda waxaan kula talinaa inay meeshaa dhex tagto, qofkii qof dila lasoo qabto, loo qasqaaso, wixii horena la xisaabtan siiyo oo awood dowladeed lagu muquuniyo. Haddaan saas la yeelin, Shabaabku shaqadaas waa wadanaya, waana wada jireen.
Maxaa Maxaa dano ka soo gelaya marka?
Shaqa cusubba ma. Waxaa ka soo gelaya culays fuuli lahaa ayaa dhinac weji kale meel kale aada, sababtoo dadka hadda fiiri, dadkan ku diriraa meeshan
Cadala iyo
Cadaala iyo ku diriraa, dhulkoodii dhan Shabaabaa haysta. Wax yaray ay joogaan, ceelashoodii, tuulooyinkoodii, magaalooyinkoodii, dhulkoodii dhan waa ka soo kaceen, waa iskor yimaadeen. Haddii ay jaanis kala helaan, Shabaabna lala diriraa, ayaguna waa la diriraya. Saysan marka ula diririn ayay u samaynayaan arrintan oo yani really saas waaye, 100% saasaan aaminsana. Dagaalkan Shabaabaa bilaaba, Shabaabaana wada waa kaas.
Laakiin baraarug dowladdii dhexe iyo hay'adaha amniga iyo maamul goboleedyada ma jiro. Waxaan arkaynaa in baaq loo dirayo, in ciidamo la kala dhex dhigayo, inaanay aragti fog oo waxa hadda aa sheegaysaa inaysan jirin. See loogu baraarugi karaa? Maxay tahay in la qabto, dowladdu inay qabato?
Wallahi dowladda hadda waaba sheegay, waa inay awood dowladdu saarto meeshaas, dadkaas kala dhex gasho. Maalintaas ay kala dhex gashay, wixii ka dambeeya qof qof dil in loo qasqaaso, wixii ka horreeyana intaas xisaabtan siido, ay iyada lafteedu sidii loo xalli lahaa gacan ka geysato oo saas horta wax loo xalliyo. Ee dowladda kuma baraarugsanada aad tirina, anuu warkama hayo taas.
Ahay waay.
Inay ku baraarugsan tahay, inaysan ku baraarugsanayn, xogtaa ma hayaan.
Waa mahadsantahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay inuu Al-Shabaab la gelayo dagaal saddex weji leh, dagaal cudud ciidan ah, mid dhaqaale iyo mid fakar ah oo diini ah. Meelaha qaarna waa ka bilowday, dhowr jeer oo shirir jira aad ku sheegay. Warkiisii ugu dambeeyena waxa uu ahaa inay dadku ka fogaadaan dhulka ay Al-Shabaab joogaan oo duulaan lagu yahay. Maxaa kaaga baxa?
Horta madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka. Allah xafido, Allah hagaajiyo, xaqa Allah ku tuso, Allah tuso, xaqana Allah ku hanuuniyo.
Aamiin.
Madaxweynuhu dagaaluu ku baaqay saddex weji leh, idaacaduhu ka sheegay. Waxa oo hadda maaragtay qarsoon ma aha. Way ummadda Soomaaliya, madaxweynaha iyo dowladda waxay ka sugayeen dagaalka ay ku baaqdo saddexda weji lahaa inay fuliyaan, waayse sidii dowladihii hore yaa dagaalan qaadaynaa inta la yidhaah aanay banjarin. Sabab oo kale markuu dhacay, dadka Soomaalida waa kacay. Qof xataa qoray iska dhaafe, qofku inuu midi qaato oo Shabaab kula diro uu diyaar u ahaa. Madaxweyne Farmaajo inta labistay oo yiri dagaa iyo wasaarihiisii ee dhaheen diyaar waa dhaqaaqaynaa, gadaalay inta u noqdeen siyaasiyiintii iyo ummaddii dib u noqdeen, ood ogtihiin oy laayeen oo xirxireen oo istafyadii ka laayeen oo maskaxdii dadka sida Al-Shabaabka u dhaqmo waay ayay dhanka kale u rogeen, oo ay ku mashquuleen maskaxdii dadka xagga u jihaysneed in gudaha loo soo noqdo. Hebelaa la xiray, hebelaa la hendaday, hebelaa la dilay, hebelaa istaafkiiska waa lagu aasay, hebelaa la yeelay ayay ku mashquuleen. Waxaan ka rajeynayaa marka, insha Allahu tacaala, sida aan ka aqaano madaxweynaha, inuusan saas la mid noqon ee wuxuu ku baaqay uu fuliyo ayaan ka rajeynaya, insha Allahu tacaala.
Haddii ay sidii noqoto, maxaa dhici kara? Si dowladihii hore dagaal in lagu baaqo lana gelin.
Ilaahay kama dhigo, laakiin hadday sidii hore oo kale noqoto, waa chance Al-Shabaab u sahlaya inay Soomaaliya qabsadaan.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii koowaad waraysigii gaarka ah oo aan la yeelanay Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde. La soco qaybta labaad ee waraysigan.